Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaah subxaanahu watacaala Ramadaankan kiisa kale naciim iyo barwaaqo Allah idinku gaarsiiyo. Walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan ee aan Ilaahay dartii u walaalownay, waxa aan idin leeyahay kulligiin kullu caaman wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaankan mid yacnihi Ilaahay idinku dembi dhaafo oo dad ku gaadhaan Ilaahay radihiisa Allah ka dhigo. Waxaan rabaa in aan sheego laba arrimood. Ta koobaad waxa weeyaan, qofka ay u soo gasho bisha Ramadaan maxaa laga rabaa? Qofka ay bisha Ramadaan u soo gasho, haddii laga helo labadan arrimood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaya. روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه إن النبي عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا، أي من صام رمضان إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. Haddii labadan arrimood lagaa helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga bisha waxaad soo samayso o dhanba, marka laga rabo kabaa'irta. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay qofku inuu la yimaado towo fara badan. Kabaa'irna waxaa la yidhahdaa dembi yacni qofku uu ku mutaysanayo intuu adduunka joogo xad amaba mataqaanaa qadabka Ilahi subxaanahu wa tacaala ama caaqibo weyn ama cuqubo weyn fi alaakhira. Qofka aan kabaa'irtaa ku dhicin, Ilahi subxana wa tacala bishan uu u dhaafaya. Kow, waa in lagaa helaa inaad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala oo Ramadaankan aad sooman tahay uusan kaa ahayn culture iyo hebel baa sooma iyo maqaayad baa lagaa xiray aysan kaa ahayn iyo Soomaali baa sooman iyo waa lagula yaabay aysan kaa ahayn, ee aad u soonto inuu yahay farad xagga Ilahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Man saama Ramadaana iimaanan billahi, asagoo qofku Ilaahay rumaysan, isla markaana rumaysan in waxani uu farad iyo waajib uu Ilaahay saaray uu yahay. Kow, iimaanan billah. Taa haddii lagaa helo waad liibaantay, ogow. Ta labaad waxa weeyaan ixtisaaban, inaad Ilahay dartii u soonto, inaad u soonto ikhlaas, inaad Ilaahay subxana wataala jacaylkiisa aad u soonto, inaad la kulanka Ilaahay subxana wataala aad u soonto. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta gomadahaaga aad hor istaajin doonto ee Ilaahay subxana wataala bilaa turjubaan uu kula hadli doono maalinta ayada ah, in aad u soonto, su'aalaha lagu weydiinaya in ay ka mid noqon doonaan: "Addoonkayga iyo naciim fara badan baan kugu arsaaqaye, maxaad u soomi weyday bisha Ramadaan? Maxaad u tukan weyday? Maxaad ii ateeci weyday?" Su'aalahaas waa iman doonaan. In uu qofku u soomo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Ilaahay dartii. Haddii labadaa shuruud lagaa helo, inuu Ramadaanku farad yahay kow, iyo in aad ixtisaaban adigoo Ilaahay wax ka rajaynaya aad u soonto, labadaa arrin haddii lagaa helo, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dhammaan dunuubtii aad la timid oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafaya, marka laga reebo alkabaa'ir. Waramadaanu ilaa Ramadaan buu xadiiskii qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala jimcada iyo jimcada kale iyo Ramadaanka Ramadaan kale mukafiraatu limaa baynahuna ida ijtuniba alkabaa'ir. Haddii qofku uu ka fogaado kabaa'irta, Ilaah subxana wa tacaala dembiyada sakaa'irta uu dhaafaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalkayga qiimaha badanow, dhallinyarada ahow, waan ogahay waa summer, grillkii baa la aadayaa, ma aragtee, bannaankii baa loo soo baxayaa, bannaankii baa qurux badan, qorraxdii baa kulul, ice creamka iyo biyihii baa loo baahan yahay, waxyaalo fara badan bay naftaada u baahan tahay. Waxaas ay naftaada u baahan tahay waa shahawaad, waa maradu shahawaad, waa amraadda dadka ku dhaca. Dadka saddex marad baa ku dhaca, saddex marad baa insaanka ku dhaca. Marad waa maradu shak wa shubahaat, Ilahay baanu ka magangalnaa, munaafiqiinta ayaa qabaya, gaalada. Marad kalena waxa weeya waa maradu shahawaat, mu'miniintana uu ku dhacaa, maaragtay, muslimiintana uu ku dhacaya, waa shahawaadka iyo qofku waxa uu jecel yahay naftiisa uu hakan waayo oo maaragtay uu hanan waayo. Maradkaana Ilahay subxana wataala baan ka magangalaynaa. Maradka saddexaadna waxa weeye waa maradu alabdaan. Maradu alabdaan ambiyada wuu ku dhacaa, laakiin labada marad ee kale ayaad markasta halis ugu jirtaa. Kan haddaba ka badbaad. Maradka ugu weyn waxa weeyaan ama cudurka waxa weeyaan maradu shahawaat, in aad ka adkaan weyda naftaada, in aad ka adkaan weyda biyihii aad iska dayn lahayd bishan, inaad ka adkaan weyda bariiska iyo baasada wixii aad boobi jirto, inaad Ilahay dartii u daydo. Ilaahayna subxana wa tacaala waxa uu yidhi markuu ka hadlayay fi suurati Annaasicaat, Ilahay waa asaga ka sheekanaya dhahaya: "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa." Qofka naftiisa ka reeba hawada, hawadaada haddaad naftaada ka reebto, waxaad ogaataa meesha aad ku dambaynayso in ay janno tahay. Walaalkaya qiimaha badanow, summerkan in sha Allahu tacaala dhowr bilood baa kuu dhiman oo summer ah, laakiin bishan May iyo in yaroo Juun ah, intaas maaragtay 30-kaa beri Ilaahayna uu ku tilmaamay, uu yidhi ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo la tirin karayo. Walaalkay, maalmahaas kooban ishaada laab kow, qalbigaadana xumaanta ka laab laba, afkaagana laqwiga iyo rafadka ka reeb. Markii uu ninka u yimid Khaalid bin Waliid, uu ku yidhi: "Khaalidow, waxaan ku maqlay inuu nin kaa sheegaya wax." Wuxuu ku yidhi, Khaalid buu ku yidhi radia Allahu tacala canhu ardaah, "Nin baa wax kaa sheeg sheegayey." Markaasaa Khaalid bin Waliid wuxuu ugu jawaabay, uu ku yidhi: "Tilka saxiifatuhu falyamla' bimaa shaa." Saxiifadiisa asagaa iska leh, Yacni labada buug ee lagaa qoraya, buugaagta waxa lagaa qoraya adiga iskale ee wuxuu raba ha ku buuxsado. Haddaba bishan Ramadaan waxa aad rabto ku buuxso, ama khayr ku buuxso ama xumaan ku buuxso, waxa lagaa qorayo adiga ay gacantaada ku jirtaa. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.